Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool ayaa sheegay in faragelin lagu hayo xildhibaanada lasoo xulaya ee baarlamaanka Puntland, iyagoona ka digay in faragelin lagu sameeyo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'id ay Garowe ku qabteen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool waxa ay ku sheegeen in laba xildhibaan oo ay usoo xuleen ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland faragelin lagu hayo. Waa sida ay cuqaashani hadalka u dhigeene.
Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif aniga oo ah kana soconnay beesha Jaamac Siyaad, ahna cuqaashii iyo garaadka codkiisii annaga oo wadanaa, waxaanu joognay 25 habeen. 25-ka habeenba waxaanu sugaynay hawsha qabanqaabada ay ku jiraan guddida khilaafaadka. Waxaanuna ogaanay hawshaas guddida khilaafaadka inay sharcigii u yiil maamulka doorashadiisa Puntland oo ka baxsan in lagu maamulo beesha Jaamac Siyaad oo la farageliyo laba xubnood oo ah nin iyo gabadh. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Nimco Cabdi Caarshe, ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiim Warsame Diiriye. Guddida khilaafaadka waxaan faraynaa, haddii aanu nahay cuqaasha Jaamac Siyaad wakiilka ka ah, haddii aad sharcigaa ku faragelisaan Puntland oo naloo qaybshay oo Jaamac Siyaad burburinaya ayaa muuqata. Waxaanu leenahay daay faragelinta iyo foolxumada.
Salaad Xuseen Axmed, waxaanu ogeysiinaynaa guddida khilaafaadka, madaxweynaha, isimada Puntland, garsoorka. Waxaanu leenahay hawsha oday ka hadlayey wax cad ma hayna, laakiin waxaanu maqnay waxbaa la gacmagacmeeyey. Annana waad ogeydeenoo laba xubnood baanu labadaa xubnood ee aanu keennay. Jaamac Siyaad labadaa xubnood buu soo qaatay, garaadkaa saxeexay, cuqaashaa saxeexday. Waxaanu leenahay idin ogeysiinaynaa gacmagacmayntaana laga daayo, sidii aanu wuxuu keena idiin sharfna hanaloo sharfo.
Waxaan ahay Xasan Warsame, Caaqil Xasan Warsame Aadan. Ka dacwoodnay oo ka sheegnay oo ka hadalnay wixii khilaafaada oo leexleexsan oo xun oo docodocayna oo haddii Ilaah sharci jebina waanu ka dacwoodnay, waa ka hadalnay. Nin kale oo dadka ah oo ummadda ana anagu faragelin mayno, wax ka sheegi mayno. Waxaanu wax ka sheegaynaa wixii sharciga ku soo baxay, wixii wax ka bedelay ka farageliya baanu wax ka sheegaynaa. Warsame ahay meesha waa dhigay, waxaan idhi guddi yahay, haddaad guddi noo tihiin Allah inii gargaaro, haddaad naga godgodaana Allah inii gororiyo. Waa idhi, waa tiilay, haddaad noo guddi tihiin oo sharcigii aanu ku soo xulannay aada noo martaan, Ilaahay baa inii gargaaraya. Haddaad naga godgodaanna oo aad leexisaan oo sharci darro aad ku leexisaan, Ilaahay baa inii gororinaya.
Dirayna waxa weeye, haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad, annagu laba qof baanu soo xulannay, sagaal caaqil annagoo ah yaanu soo xulannay laba xubnood, Cabdiraxmaan Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Waxa weeye Garow waanu la joognaa, waanu soo gaxaynay, cid walba waa horgeynay, guddida khilaafaadkaanu horgeynay, madaxweynahaan horgeynay, isimadaan horgeynay. In wax ay dooranayo dad shacab ah iyo wasiiro iyo haddii Ilaahayba ku ron yahay dad suuqa joogaana, dee ummaddaanu wax la qabnaa. Haddii ay tahay wax uqaasha iyo isinkooda soo saarayaanna, sagaalka iyaga caaqila waa soo saarnay, isinkayguna waa shaambadeeyey. Marka fariintaan u diraynaa waxa weeye, haddii kuwaa la leexiyo, annagu horta una dhiban mayno, una baktiin mayno, Jaacsiyaa noo rogman maayo. Laakiin waxaanu dayraynaa waxaa leeyahay hal xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Golaha isimada iyo golaha shacabkaba waxaanu u gudbinaynaa iyo guddida khilaafaadka maxkamadda guud ee Puntland waxaanu u gudbinaynaa oo dacwad ka nahay labadaa qof ee aanu wadano wixii ka dhan ah ma yeelayno. Go'aankaasaanu qaadanay, go'aankaasaanu idiin soo gudbinaynaa dhammaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.